Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu soo dhaweeyay shirka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Thaabit Cabdi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay shirka madaxda dowladda ee 15-ka bishan ka furmi doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, walow maamulka Puntland ay ku talisay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in fursad kale u tahay madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, isla markaana muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashada ka dhaceysa Soomaaliya. Waa wax wanaagsan inaan wax ku qaadano waaqaca lama gudbaanka ah, walow mar walba ay habboon tahay in fogaan arag la yahay. Waan soo dhaweynayaa in fursad la siiyo wadahadallada masiiriga ah, waxaana rajeynayaa in shirkan uu noqdo mid miro dhal ah oo lagu dhammaystiro heshiiskii hirgelinta doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Shirarkii hore waxaa muuqata in 80% heshiis laga gaaray, sidaa darteed waxaa sahlan in 20-ka dhiman laga heshiiyo. Dalka iyo dadkuba dan uguma jirto wax walba eber laga soo bilaabo, ayuu yiri gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in muddo kororsi iyo isbarbaryaac doorasho ay dhibaato ku tahay dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay horseedi karto qalalaase siyaasadeed xilli haatan marxalad kala guur ah dalka uu ku jiro.